Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa sheekada warbaahinta Aljaziira ay baahisay, dad badanna ka ilmaysiisay, ee ciwaanka looga dhigay "Muxuu aabbahay usoo laaban waayey?" Waa mid ka mid a su-aalaha ugu adag ee qalbi xanuunka leh ee ay hooyooyinka reer Gaza ay weydiinayaan caruurtooda, caruurtaasoo aabbayaashood ay ku geeriyoodeen dagaalka magaalada Gaza. Warbixintan inkastoo ay dheer tahay, haddana waxaan kula wadaagayaa nuxurka oo qaar ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Gaza ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ay la kulmayaan marka la eego su-aalaha kaga imaanaya caruurtooda, oo qaarkood waxay yidhaahdeen waxayna weydiinayaan su-aalay ka mid yihiin "Muxuu aabe usoo laaban waayey?" Waxaad arkaysaa teendhooyin laga sameeyey gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo midabada cadaanka iyo buluugga ka kooban. Mid ka mid a hooyooyinka reer Gaza ayaa telefishinka Aljaziira u sheegtay in caruurteeda oo hooyo iyo aabbaba ay u noqotay ay weydiinayaan su-aale ay ka mid yihiin "Muxuu aabba u soo laaban waayey?" Waxay la daaladhacayaan xaaladda adag ee ay qoyska ku nool yihiin, maadaama xitaa qaarkood aysan haysan dharka ay dhaxanta ay ka gashadaan ama dhaxanta ka celin karta xilliyada kuleylka iyo dabaylahana ma lahan meel ay ku gabbadaan. Laakiin hooyadan waxay sheegtay inay iyada ay u tahay lafdhabar caruurteeda, islamarkaana ay ku nool yihiin teendhadan oo dhulka baca ay dhigteen, ayna ku dadaalayso sidii ay caruurteeda farxad ay u heli lahaayeen. Waa su-aalaha ugu adag, baraha bulshadana sida weyn u qabsaday. Dhanka iyo Xisbullah haddii aan eegno, Israa'iil heegan buuxa ayay ku jirtaa. Waxay ka cabsanaysaa weerar aargudasho oo kaga yimaada dhanka xisbiga. Xisbigana waxa ay dhankooda sameynayaan maanta, sida la sheegay, aas oo la aasayo taliyihii ciidamada Xisbullah oo shalay Israa'iil ay ku dishay magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana. Waa kuma Xaysam Cali? Xaysam Cali Altabtabi ama Abu Cali loo yaqaano wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya ciidanka ee Xisbullah. Waxaa loo tixgelinayay sida taliyaha guud ee ciidamada, waxaana uu bedelay Fu'aad Shukri oo Israa'iil 2024 ay ku dishay gudaha dalka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaameen ninka labaad ee ugu awooda badan xisbiga, nin ka shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyay dib u dhiska ciidamada Xisbullah. Sidoo kalena waxay ku tilmaamayeen nin saldhig u ahaa dib u bilaabidda dhaqdhaqaaqyada ay Xisbullah hubka ay ku helayeen. Waxaa la sheegay in koonfurta magaalada Bayruut lagu dilay kadib macluumaad ay ururiyeen hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil oo u muuqanaya inay taageero gudaha ay helayeen. Muddo saacad gudaheed ayaana wax walbaa go'aan lagu gaaray. Waxa uu ku sugnaa dhismo 10 biyaano ka koobnaa, weliba dabaqyada shanaad ilaa lixaad ayaa si gaar ahaaneed loo bartilmaameysaday. Netanyahu ayaana la sheegay howlgalkaasi inuu meelmariyey saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay heleen macluumaadka sheegaya in Abutabtabi halkan uu ku sugnaa. Maxay Israa'iil waqtigan u beegsatay? Maxayna tahay waxyaabaha ay ka baqayeen? Waxay Israa'iil aaminsan tahay in ninkan uu ka shaqaynayay dib u habeynta ciidanka ee Xisbullah, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan la filan karay mar kasta in awood dheeraad ahi la soo baxaan xisbiga. Isku xirnaan dhanka Suuriya iyo Lubnaana la arkay, si gaar ahaaneed Iiraan inay hubka gantaalada balastiga iyo hub kaloo casri ah bay kasoo gudbinaysay dhanka iyo Ciraaq lana keenayay dalka Lubnaan. Sidoo kale waxay Israa'iil ay arkaysay inuu ninkan ka shaqeeyay dib u furidda marinka Suuriya iyo Lubnaan, halkaasina si qarsoodi ah hubka looga soo gudbin jiray. Waxaa kaloo la rumaysan yahay inay Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay dib u soo celinta awoodda saaxiibadeedii gobolka, oo Xuutiyiinta Yemen xitaa waxaa la rumaysan yahay in hub ay gaarsiinaysa dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay aaminsanayd in ninkan uu ka shaqaynayay dib u dhiska ciidanka, sidoo kalena uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u xakameeyey bixinta ama ogaanshiyaha macluumaadka dhanka ciidanka, laakiin isagii ayaa la bartilmaamaysaday. Arrintan markaa waxay keentay cabsi weyn oo Israa'iil ay dareento, waana sababta ay ciidamada guud ahaan ay heegan buuxa ay u geliyeen 24kii saace lasoo dhaafay. Israa'iil waxay indhaha la raacaysaa dhanka iyo Xisbullah iyo suuragalnimada ah in dagaal halkaasi uu ka bilaaban karayo, iyagoo ka baqaya in ciidanka Xisbullah ay dagaal culus ay ku qaadaan fariismaha ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanada dhinaca xadka, kadibna weerarkaasi uu isu bedeli karayo dagaal toosa oo dhex mara Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Nidaam difaacidyadii ayaa heegan la geliyey, ciidamada cirka, diyaarado dagaal ayaa dul heehaabaya deegaanada dhinaca xadka ah ee Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Gumaystaha Israa'iil muddo dheer waxa uu ku faanayay inuu awoodu u leeyahay inuu basaaso dunida oo dhan, laakiin hadda waxaad moodaa godkiisa inay biyo ugu soo galeen.
Dowladda Shiinaha ayaa ka adeegatay oo basaastay. Shiinahana waxauu howlahani basaasida u maray mashaariicda waaweyn ee maalgelinta uu ku faano ee uu ka fulinaya inta badan dunida inteeda kale. Haddaba maxaa ku qasbay ciidanka Israa'iil inay mamnuucaan baabuurta Shiinaha? Maxaana keenay in guddiga amniga qaranka uu bilaabo inuu garaaco durbaanka digniinta? Ma u malaynaysaa in dagaalka weyn ee maanta laysoo adeegsanaya madaafiic, taangiyo iyo diyaaradaha dagaalka? Balse ka fiiree dhinaca kale. Inta saxaafadda iyo warbaahinta caalamka ay ku mashquulsaneed dagaalada magaalada Gaza, kan Ukraine, Iiraan iyo Israa'iil iyo Suudaan, waxaa jira dagaal kale oo daaha gadaashiisa ku dhex maray Shiinaha, Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Dagaal Shiinaha uu dhex marsiiyey mashaariicdiisa waaweyn ee dhanka ganacsiga ah. Shiinaha waxaa hadda la sheegaa inuu maamulo inta badan dekadaha Israa'iil, shirkadaha teknolojiyadda iyo xitaa albaabada saldhigyada militariga. Warbixin halis oo Maraykanka uu soo saaray ayaa shaaca ka qaaday wax aan ciidana ku dhiiran karin in horey loo sheego. Warbixintu waxay xustay in Shiinaha isagoo adeegsanaya mashaariicdiisa maalgelinta uu haddana dhinaca kala basaasay xarumaha xasaasiga ee Israa'iil. Haddaba maxaa sababay in ciidanka Israa'iil ay mamnuucaan gaadiidka Shiinaha? Maxaana keenay in guddiga amniga qaranka Israa'iil uu bilaabo qayladhaanta? Waxaa isweydiin mudan, miyaan gelaynaa nooc cusub oo dagaal oo aanan ku salaysnayn diyaaradaha iyo hubka culus, balse lagu dagaalamayo maalgashiyo dhaqaale oo balaayiin dollar ah? Warbixintan waxaa daabacday majalada The Business oo iftiiminaysa waxa qarsoon ee ka dhacaya daaha gadaashiisa, waxayna muujinaysaa sida Shiinaha ugu dhaqaaqay xeelado qarsoodi ah oo si sahlan aan loo dareemi karin. Go'aanka ciidamada Israa'iil aan ku horumarno. Go'aankana si weyn ayuu dood uu u dhaliyay, waxaana ay qaateen saraakiisha ugu sarreeya ciidamada gumaystaha, kaasoo lagu mamnuucayo baabuurta Shiinaha inay galaan saldhigyada militari ee Israa'iil. Inkastoo arrintu ay u muuqan karto mid aanan caadi ahayn marka hore, haddana waxaa ka dambeeya aragti amni oo qoto dheer iyo cabsi sii kordhaysa oo la xiriirta sirdoonka casriga. Baabuurta Shiinaha, gaar ahaana kuwa korontada ku shaqeeya iyo kuwa ismaartiga ama caqliga leh, waxay aaday ugu bateen waddooyinka Israa'iil, waxaana ay leeyihiin sida la sheegay kaamirooyin tayadoodu ay sarrayso, nidaam raadraac iyo sidoo kale GPS iyo internet joogto ah. Ciidanka gumaystaha gawaaridan uma aysan arkeen kuwa dan gaara laga leeyahay sida warbixinta lagu xusay, ee waxay u arkeen qalab suuragal u noqon karaya in lagu basaaso. Halista baabuurta marka la eego, gaari kasta oo leh kaamirad iyo mikrafoon casri ah wuxuu duubi karayaa codadka, muuqaalada iyo sawirro uu ka qaadi karayo goobaha uu tago, waxaana lagu sawiri karaa meelaha xasaasiga ah. Waxaa sidoo kale uu samayn karayaa xog ururin seerfarro la xiriira, kuwaasoo aanan la garanaynin cidda maamusha, lamana hubo meesha xogtu ay ku dambaynayso iyo sida loo adeegsanayo. Cabsida ugu weyn ee Israa'iil ay qabto marka waa in baabuurtaasi ay ka soo jeedaan ama laga keenay dalka Shiinaha, xilli xiriirka Beijing iyo Tehraan uu sii xoogaysanayo. Tanina waxay dhalisay su'aal muhiim ah: gawaarida Shiinaha miyay noqon karayaan qalab basaas oo Shiinaha uu ku dhexgeli karayo xarumaha militariga ee Israa'iil una sii gudbin karaya macluumaadka la ururiyo cadowga Israa'iil? Su-aashaasi waxay keentay cadaadiska Maraykanka. Maraykanka oo ah xulafada amni ee ugu weyn ee Israa'iil waxauu soo saaray digniino isdaba joog ah in laga digtoonaado teknolojiyadda Shiinaha iyo in laga fogaado shirkadaha Huawei iyo ZTE ee dalkaasi, iyo in laga taxadaro qalabka dekadaha, kaamirooyinka iyo xitaa baabuurta smartiga ah. Dhinaca kale, warbixin culus oo ay daabacday Foreign Policy waxaa lagu shaaciyey in Shiinaha Israa'iil uu ka faa'iidaysanayo ugana faa'iidaysanayo mashaariic dhaqaale oo waaweyn, maalgashi istraatiiji iyo kuwo kale, kuwaasoo ujeeddadu ay tahay in lagu helo xogo xasaasi ah, gaar ahaana xog ku saabsan Maraykanka. Guddiga amniga qaranka ee Israa'iil ayaa diyaariyey talooyin deg deg ah oo ku saabsan maalgashiyada shisheeye, gaar ahaana maalgashiga Shiinaha, iyadoo loo arkayo khatar dhanka amniga oo sii kordhaysa. Xogaha maalgashi ee Shiinaha 10kii sano ee ugu dambeeyey, Shiinuhu wuxuu maalgelin ku sameeyey 700 oo bilyan oo dollar guud ahaan, 150 bilyan oo ka mid ah dhanka cilmi baarista, 13 bilyan oo ka mid ah warshadaha iyo maalgelintooda, iyo 103 bilyan oo gaadiidka ah. Sidoo kalena 68 bilyan ayuu waxauu ku maalgeliyey warshadaha difaaca. Israa'iil waxay noqotay saaxiibka ganacsi ee saddexaad ee Shiinaha kadib Yurub iyo Maraykanka. Bartilmaameedyada sirdoon ee dalka Shiinaha ayaa su'aalo badan ay ka yimaadeen. Shiinuhu wuxuu si gaar ahaaneed diiradda u saaraya shirkadaha difaaca ee Israa'iil sida Rafael, Elbit System. Shirkadahani waxay soo saaraan gantaalada, diyaaradaha dagaalka iyo nidaamka difaaca ee gantaalada.
Waxaa kaloo Shiinuhu isku dayay inuu helo xog ku saabsan mashaariicda wadajirka ee Israa'iil iyo Maraykanka, sida diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35. Nidaamyada difaaca hawada marka la eegana, xitaa waxaa jira isku dayo uu doonayo Shiinuhu in uu dhulal uga iibsado meel u dhow xarunta Muusaad, cutubka 8200 iyo kaabayaal kale oo muhiim ah. Kaabayaashaasina waxay muhiimay ka yihiin gudaha Israa'iil. Shiinuhu wuxuuna doonaya inuu la wareego, laakiin markii dambe waxa uu la wareegay shirkadda Tunava oo caanaha soo saarta, mashaariicda wadooyinka iyo godadka dhulka hoostiisa, ballaarinta dhul ee dhanka gobolka Naqab ama Negaaf oo lagu beerayo sida la sheegay qamadi iyo afakaadho. Mashaariicda tareen ee Talaabiib ilaa magaalada Ilaad ayuu sidoo kale la wareegay. Wuxuu la wareegay dekadaha Xayfa iyo Ashtood, waxaana loo arkay inay tahay khatar istaraatiiji ah. Shiinaha wuxuu hadda doonayaa inuu maamulo dekadaha Xayfa iyo Ashdood muddo 25 sano ah. Dekadahanina waxaa ku dhow saldhigyo dhanka ciidanka, gaar ahaan ciidanka badda, maraakiibta dagaal ee Maraykanka, si gaar ahaaneed qeybta lixaad, xitaa gujisyada nuclearka Israa'iil. Tanina waxay dhalisay in Maraykanka si cad ugu baaqo Israa'iil in ay dhinto xiriirka dhaqaale ee kala dhexeeya xukuumadda Beijing ama Shiinaha. Taasina waxay noqotay Shiinuhu mid uu kaga yaabsaday Israa'iil dhanka teknolojiyadda, si gaar ahaaneed baabuurta ganacsi ahaan dalkaasi loo geenayo ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwo khatar ah, islamarkaana horseedi karaya ogaanshiyaha macluumaadka uu Shiinaha u baahan yahay. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Israa'iil maanta waxaa lagu waramayaa in sidoo kale ay duqaysay magaalada Gaza. Ilaa iyo 4 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku shahiideen, dad kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii waa berigii maanta ay duqeeyeen qaybo badan oo ka mid ah Khan Yunis iyo bariga magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay goobo dad shacab ay deganaayeen, waxaana lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalada muujinaya dadka ku shahiiday duqeyntii maanta. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay ayaa haddana qeybaha kala duwan ee magaalada waxaad moodaa inuu ka soconayo dib u dhis aada u xoogan, si gaar ahaaneed dib u dayactir la doonayo in lagu sameeyo goobihii biyomareennada ahaa ee wadooyinka magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale dib u qaabeen lagu sameeyey hareeraha wadooyinka, si gaar ahaaneed goobihii burburka xoogan uu soo gaaray intii dagaalka uu soconayey. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan dad badan oo barakacayaal ah, kuwaasoo xaaladdu ay ku adag tahay, xitaa qaarkoodna aanan helin wax ay cunaan, iyadoo gawaaridii gargaarka aana loo ogolaanin inay gudaha magaalada Gaza ay galaan. Roobka ayaa da'aya xilli dadku ay ku tabaalaysan yihiin hareeraha wadooyinka, halka qaarkoodna ay bacaha ay ka galayaan roobka da'aya, maadaama ay xeryahaasi ay qaxooti ay ku yihiin magaaladoodiina ay burburtay intii dagaalka uu socday. Xaaladdu way adagtahay markaad eegto meelaha qaar, waxaana usii dheer in meelaha qaar ay duqeymo ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyada oo heshiis xabajoojina la gaaray. Haddana Israa'iil heshiiskaasi si rasmi ah uma aysan dhaqangelin. Wargeyska iyo Dacooda Axranooda dhinaca kale waxa uu baahinayaa ciidamada Israa'iil inay isku diyaarinayaan mar kale inay howlgal ay ka fuliyaan gudaha Lubnaan, iyadoo dhinaca kalena heegan buuxa ciidamada Israa'iil ay ku jiraan, kana baqaya suuragalnimada weerar kaga yimaada dhanka iyo Lubnaan.